Soo dhawaada guys. Habee may laba dambe may. Acuudu billah, acuudu billah. Caawa dadkaa ku furan miyaa?
Maya wallaahi, intii xalay waan qalaynaya.
May walaa, wallahi uma baahana, laakiin
Weligaa soon, weligaa soon iyo salaad ma qalays?
Cabdikariim.
Salaada qala ma lehe.
Cabdikariim ba haddaan doonaa hadhow soo qabanaynaa sidii wax waa ama inaga mid kale almar sii sheekeynayna haddaan iskaga sheekaysan kaftan. Soo dhawaada guys. Faaduma caawa waxay taagantay saddex baarti oo damban kasii sheekeynaya. Anaa naxayba, waxaan ku yiri saddex baartiyo dambe haddaad kasii sheekaysa caawa waan dhimanaynaa. Laba baartigan iyo laba baarti oo kale iyo saac iyo baarti aan sii sheekaysanayno inaga badan. Cuud iyo Dalmar caawa ka dhargeynaa, laakiin like-ta please saara, hore ka saara. No, like-tada dadka lagu dhibay. No, that's the problem. Okay, bismi illaahi raxmaan raxiim. Nabigana ku saliya. Caawa maadaama weekend tahay, xoogaa waynu gaadhaynaa intii xalayna oon qalaynaynaa. No, Dalmar weli sheekada muu soo gelin. Dalmar ma dhowaan malaynaya ya. Fadmo.
Hee.
Dad badan baa horta Dalmar ay weydiinaya, Dalmar goormuu soo gelaya, Dalmar goorma? Oon yaabay kuna. Okay.
Haa wallaahi.
Hal mar inta asxaabtiina soo gaadhaysa horaan ka bilaabaynaa. Baartida dhan horaan ka bilaabaynaa. Jag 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 jag. Like-ta horena ka saara. Dalmar markuu soo galo sheekadu cadaab bay noqonaysaa. Horta soo sheekadu hadda idin maag aniga qaybta horta Faadimo iga qarisay moogtaha. Wallahi bilahi, aniga qaybta dambe sheekada markii loo soo diray, qaybta dambe ay soo dirtay. Qaybta dambe wax ka macaana ma jiro. Horta labada qaybood bay kala adag yihiin, Ilahay waa run jecla, laakiin qaybta dambe aada usii macaan. Qaybta dambe sheekada aada usii macaan. Baartiyadaas waxaan malaya waxay bilowmayaan 2 habeen kadib miya mise 3 habeen kadib oo marka la isla tago meelaan ogey. Ma idiin sii sheegaa, Faadima? Ma sii qarxiyaa meeshu Dalmar ka soo baxayo?
Ha qarxin, ha qarxin, ha qarxin.
Okay, like-tina saartay maan jeclahay. Allah idin sharfo intiina like saartay. Okay, horaan ka bilaabaynaa marka. Soo dhawow, Faadimo.
Waay.
Haye.
Waan dhowra, hal mar like inoo saara. Wuxuu soo wareego gaadhigii 30 daqiiqo soo wareejiyo oo soo wareejiyo, soo wareejiyo. Markuu gurigii midda kale, gurigan guryaha waan ka bartay. Gurigan wadadiisa ma aqaanay inkaar qabay, laakiin saa markaan hortiisa u istaagno albaabkiisaaban aqaanay.
Haye.
Albaabkiisii markaan saa usoo istaagnan albaabkiisii arkay ee albaabkiisii isfuray, saa isku ballaqay, iyaan qaylo ku dhuftay: "Waa wareey, waa wareey, waa wareey! Cawaalow, xagaad ii wadaa? Cawaalow, maxaa kaa khaldan? Cawaalow, maxaad ugu noqotay meeshii? Cawaalow!" Wuu yaabay, saasuu iisoo eeg. Inantaydii shoobka hayay ee aamusnayd ee hadalku ku dhigay ee shiikh iyo quraan iyo dawo iyo digtoorba lasoo mariyay, lagu soo daalay. Waan qayli.
Haye.
Saasuu isoo eegay, wuxuu yiri: "Oo ma hadlaysaa?" Gaadhigii intuu istaajiyey, "Idhigayso, ma hadli karaysaa?" "Haa, soo ninkan kula hadlaya maaha? Xaggaad igu wadaa? Maxaad meesha kasoo doonaysaa? Maxaad dhakhtarkan ka doonta?" Waan qaylinaya.
Haye. Cawaalo ha odhan laakiin, acuudu bilaahi. War cawaalo ma cawaalada dhihi leeda? Ninkaa magaca usoo bixiya. Cawaado anigu waan dhahay doctoorka magaca loo soo bixiyo, magaca fiican usoo hela. Guys, ku soco.
Deetana wuxuu igu yiri: "Dhib ma laha, waan soo salaamaynaa, dad baa jooga cusub, dadkaasaan kusoo barayaa, waan soo salaamaynaa, waan kasoo baxaynaa, kuma hakanayno, inakeen." Ma anigu gaarigaan sii joogay, adigu soo salaan, anigu ma rabo inaan arko, anigu ma doonayo. Ma inakeen buu yiri, waan soo salaamaynaa, dhib male baan wuri. Cabdiqaadir oo gaarigii iga soo dejiyey, waan degnay, gacantuu i hayaa, waan baqayaa, wadnuhuwaas wuu ii gariirayaa, waan ooyayaa.
Maryahay wuu iska qoyan yihiin sidii caadada ahayd. Mar hore fasaxay albaabka markaan arkay qaylada iyo fasaxaaddu way wada socotay.
Miyuu dhamaaday? Ya. Sheekadii ugu fasaxadda badnayd waa Cuudiyad iyo Dalmar, iyadoo sheekadu weli aan dhoweyn. Sheekadan waxaa laga yaabaa 50. Sheekadan aad bay u dheertay, laakiin waxaan cadaro badan baan u baahanay. Ku soco.
Cabsidaa iska lahay. Deetana waxaa dhacday halkaa hadday marayso oo aan halkii gacantay hayo oo aan socdo sidii usii socdo, waxa weye kabahan xidhanahay waa kaba sanbaro, kabuhu waxay dhahaan dhash dhash dhash, wixii baa ku qaymo garanaysaa. Meeshii baan galnay. Meeshii markaan galnay, Cabdiqaadirow, qol waxaa jooga wiil, qolna waxaa joogta inan, laba qof. Labada qofa markaa way jiifaan. Labadii qof albaabka saa furay, saas uu eegay, way jiiftaa inantu. Qolka kalena wiil baa jiifay. Albaabkii buu soo xiday, wuxuu igu yiri way jiifaan. Madbakii buu galay, talaakadii buu soo saaray, gacantuu haya, gacantuu iga laadlaada. Madbakii buu galay, talaakadii buu furay, sharaab ku jiray buu koob igu shubay. Wuxuu igu yiri hoo. Ma rabo walaahi, ma rabo walaahi, ma cabi. Waxaa sida sharaabka maxaa ku jira? Walaahi haraad baa i hayo oo waan u baahanahay oo waan soo daalo, waan soo haraado, saan u qaylinayay iminka xiiqaybo, laakiin waxaan ka baqayaa sharaabka maxaa ku jira. May walaahi sharaabka ma rabo, ma cabi karayo. Ma cabaysaa igu mise haya keen. Gacantaydu saasay u gariiraysaa. Sharaabka waan cab. Khasabade khasab ku cab. Wuu i kaxeeyo, qolkii wuuna geeyo, qolkii cidina muu joogin. Wuu i soo kaxeeyey, gaarigii wuu i soo saaray, waan soo baxnay, meel maqaaxiya baan tagnay. Qayb yaroo dambe oo VIP buu fadhiistay.
Haye. Sallu cala alxabiib, nabigana ku saliya calayhi salaatu wasalaam. Haye.
Khamiis buu xidhan yahay, khamiis buu xidhan yahay, cimaamad baa saa wejiga ugu rogan, saasuu cimaamadu isugu dadayaa. Wejigiisa inta badan saa uma muuqdo, muraayado madmadow buu xidhan yahay. Waxaan soo fadhiisanay maqaaxi baan soo fadhiisanay. Maxaan kuu dalbaa? Anigu cunto ma cuni karayo. Anigu anigii baa cabsanaya, maxaan cunto cuni? Deetana waxaa dhacday, anigu cunto ma cuni karayo, anigu ma rabo inaan cunto cuno, anigu ayaan halkan kale eegay. Markaas wuxuu igu leeyahay kaan soo qabtaan wada cunaynaa, noo keen. Waxaana loo keenay sabaayad kalluun ku samaysan, magac bay leedahay. Sabaayadaasaa naloo keenay. Sabaayadii buu yidhi cun. Markaasa anigu ma cuni, gaajay ma hayso, ma cuni kara. Waa gabadhaydii aamusnayd gurigii laga keenay iyadoo aamusan. Sabaayadii intuu saa usoo jaray oo kalluunkii wixii saa ugu soo laabay ayuu afka ii geliyey. Injirteedii waan wataa soofiye. Afka ii geliyey sabaayadii. Wuxuu igu yiri mar dambe afka kuu geliyey, meeshan waa maqaaxi, waxa way dad badan baa jooga, ma rabo iyo hadalkan haddaad iga dayn weydo, hadalkan taagtaagan haddaad iga dayn weydo, halkii baan ku geynay. Maya, maya, waan kaa daynaya, anaa cunaya. Cabdulqaadir wuxuu igu yiri cuntadii markaan cunay ee sharaabna loo keenay, sharaabkii cabnay, halkii aanan ka kicin buu igu yiri intaynaan kicin waxaan kaa rabaa iminka waa adigan caafimaad qaba, waa adigan hadli karaya. Lambar 1, cabsi inaad halkaa iga dhigto. Lambar 2, inaad arooskayga aqbasho. Lambar 3, marka shiikhu kuu yimaado ama aan kula hadalsiino qof faamilkaaga ka mid ah, inaad sidii gabadh aroos u diyaargarowday oo ninkii ku qanacsan oo doonaysa inay guursato inaad ula hadasho. Hooyada inaanay waxba kaa dareemin, dadka kuu imaanayana aanay waxba kaa dareemin. Arooskayga ma ku faraxsantahay mise kuma faraxsan? Haa, waan ku faraxsanay arooskaaga, saan ku faraxsanay, anigu waan doonaya arooskaaga. Arooskayga, arooskeena waa inuu arooska qarniga noqdo. Waay. Waasa soo raacna, gurigii baan nimi. Gaariga markii hore uu saarayay isaga ay qaaday. Markaan gaariga fuulayo lugahaygaan kaga soo degay. Lugahaygii markaan gaariga kaga soo degay oo gurigii nimi, Islaantii hooyo waatan dhakhtar baan geeyo, waa laga soo hadashay xoogaa. Odaygii bay maalintii aan shoobinka sameynaynay, odaygii baa meel kaga soo baxay oo odaygii bay aragto, shoog yar baa ku yar kacay. Makii bay aragtay inkaar qabihii ilaahay inkaar ku hurid balaayadii rarnaa kun 2000 inkaar ilaahay ku inan kaasaa nafta u keenay, dhiiggii buu ka qaybsaday. Miskiinta yar halkan iisoo fadhiiso, sidee tahay hadda? Waa fiicanahay. Iska soo maydho, suuliga galo. Suuligii baan galay.
Haya.
Suuligii baan galay, waan soo maydho. Islaantii maryihii uu ii siday marya iiga soo saarto, maryihii baan soo xidhayo. Wuxuu yidhi hooyo arooskaygii qaban qaabi, gabadhana waan wada wadanay, wax kasta way noo dhan yihiin, adeerkeedna waan raadinaynaa, meherarkaan sameynaynaa, waxaad samaysaa arooska qab waan qaban qaaban. Islaantii way alalaasaysaaba, halkanay alalaas ku jartay.
Bal idinku maxaa hablo ka naxdin badan? Waxaad ii sheegtaan waxaa ka naxdin badan idinkoo idin aroosanay inaad ogtiin dadkaba suqaarsadaba. Ilaah baan idinku dhaariyey inantaas inay fasaxda xitaa xaq bay u leedahay. Yaa Muniiro dhegta uu sii haysta doctoorkii. Bal caawa waxaad sawirataa doctoorkii arma loo aroosaa hadda ku soco.
Islaantii alalaas ayay halkan ku jartay, alalag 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 alalag. Taleefonkay soo qabatay islaantii, marba qofay lahaa shanaa heblaayo ii waran inankaygii, dee inankaygii dictoorkii, dee dictoorkii. Markaa dictoor caadiga, dictoorkii caadiga ahaa ee dadka daweyn jiray, dadka caawin jiray, berimageydada ahaa bay sheegaysaa. Laakiin dictoor jinni inuu yahay iyadu markaa inaanay ogeyn baan u malaynaya. Hadda way og tahay, ana war uma hayo. Inankaygii doctoor Cawaale gabadhii wuxuu guursanaya gabadh ilaahay ii keenay oo miskiina oo dhibaato badani ku dhacday oo gurigeyga joogta oon inantaydii ka dhigtay, waaba tii keliyaatay dhaq lahayd. Markaa dee arooskii inankayga meherkiisi waa waqtigaasi, kasoo qayb gala. Marba islaan kale waa naa heblaayo inankayga doctor Cawaale inan buu guursanaya, aroos kasoo qayb heblaayo. Islaanta taleefonkay qabsatay, waxay dhigtay markii diigu eedaamay.
Haya. Marka ad maxaad dareemaysaa adigu? Adiga maxaa kuu sawiran? Sidee xaaladaadu tahay? Maxaad ku fikiraysaa?
Aniga waxa ii sawiran gabadhii hore halkay martay, waxaan iminka arooskan iyo waxaan iyo waxaan qabanseexis inay tahay. Aniga waxa ii sawiran gooraan tagaba inaan martegayo xaggii loo badnaa. Saasaan islaantii u eegayaa, iyadu way faraxsan tahay. Ma waxaad aragtay qof arooskiisa isagoo aan ku faraxsanayn dad kale ku faraxsan yihiin?
Haya.
Galabtii habeenkii iska seexanay, fiidkii habeenkii oo dhan saasaan fikiray: maxaad samaysaa? Ma baxsataa? Daaqada ma ka dustaa? Ilaa yaa duqsi kaa dhigaa intaad ka duutide, ilaa yaa jiir kaa dhigaa intaad dadka lagahooda dhexdooda ka dustaa aad carartide, ilaa yaa dabeel kaa dhiga, ilaa yaa ku baabi, ilaa iminka yaa wadnaha marba waxbaa ii sawiran. Habeenkii iska seexday.
Haya.
Subaxii markaan soo kacnay barqadii ahayd ayaa albaabka waxaa kasoo galay afar dumar oo wada socda. Albaabka markii saa looga furay alalaas kusoo galeen, alalalalala kusoo galeen.
Haye, yaa alalaskii qanuun hoose caawa u daranta doctoorkii cuud arooskoodii arman ka qayb galnaa. Haye, laygtoo ilowdeen, ku soco.
Cabdiqaadir oo afar gabdhood baa soo galay, halka alalaas kusoo galay. Afartii gabdhood markii alalaas kusoo galeen buu soo kacay. Markaasay caruuskii ololog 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 ubaxay sideen bay ku daadiyeeno. Meelay gabadhiyo waatanoo isoo salaamay, saasay dhabankayga dhukanaya. Anigu caagi baan ahay. Markaasuu intuu saa horteyda usoo istaago indhahayga la hadlaya, caadi iska dhig. Isaga markaa indhihiisa arkaabaan dhoola cadayn muujinaya, markaasaan hablihii dhabanka ka dhunkanaya.
Haye.
Hadiyad bay sideenoo mid baa faamilkiisa ahayd oo aada ugu sii dhaweyd oo markaasay tiri inantani dee waxay u baahan tahay caruusada. Waa maxay caruusadan aan ifayn? Waxay u baahan tahay in koofeerka la geeyo, koofeerkaan geenaynayo, waan soo hagaajinaynayo, inantana soo raacdo. Haa haa, kaxeeya bay tiri. Dee aniguna islaam weyn baa iska ahay, inanta idinku soo hagaajiyo, soo bahalkiyeeya, geeya koofeerka.
Haye.
Markaasuu yidhi anaa idin qaadayana keena.
Haye.
Dharkii baan xidhay, waan israacnay. Inantii iyo inan kale iyo aniga ayaa israacnay.
Alxamdulilah, hadday baxsanaysaa bay la tahay. Yaa haye.
Waan israacnay Cabdiqaadir oo markaan israacnay Koofeerkii aan hor istaagnay, koofeerka waa kee buu yiri, xaguu ku yaala? Waxa halkaas ku yaala, halkaas ku yaala, halkaas oo u tilmaantayo. Koofeerkii markaasaa u istaagnay, hablihii degeen ayuu yiri, sii dega, islaanteeda waxbaan usii yar sheegayaa. Gabdhihii markay dhaadhaceen ee ay gabdhihii saa u degeen ayuu igu yiri, dhegeyso, gabadhani waa walaashay, hawshaydana way ogtahay, adeerkay baa dhalay. Anigaana la hadlo u yeedho kuuri, gabadha kaale koofeerka gee. Gabadha waxaad noqotaa afkeedaa ka adag labadeedaa bishmood aan dallicin.
Haye.
Waxaad ogaataa aniguna kuu naxariisanaya, iyadu mid naxdaba maaha.
Haye. Khaliif walaa hadda laga soo sheegeeya baarta 14 haddan ka soo baxnay soo daawo. Haye.
Mid naxdaba iyadu maaha. Waayo waxba sheegi maayo, waan degay, meeshii baan galay, inantii baan saa ugu dhaygabsana, waxaan isleeyahay iyaduna ma balaayadan isaguu ku jira iyana ku jirta. Saa markaan u eegaba wuxuu isagu ahaaba ii sawirmaya. Koofeerkii baa lay geeyo, hablo Etoobiyaan iyo hablo wadanka u dhashay iyobaa haystayo, waa lay kaxeeyo, timihii baa nafaqa lay mariyo. Saa markii masarkii layga furay, timahayga intii saa isugu dhegdhegeen oo isku dhegeen oo oodaysteen, oodba ood ka daba tagtay, qandhicilka iyo injirta iyo saas ugu dareeraysa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Yaa ka shaqeynaya naga caafimaadka saa timaheeda ka shaqeysay? Ma caafimaad baan qaba?
Haye.
Sootan balaayo lay daba dhigay. Inantii way yaabtay, waxay u dirtay kareem bay u dirtay, waxay ku tiri kareemka noocaasa noocaasa, inanta timaheedu cayayaan bay leeyihiin, halkaa kasoo iibiyo. Kareemkii waa lasoo iibiyey, kareemkii baa saa la ii mariyay, kareemkii baa muddo laygu sugay, kareemkii baa layga meedhay.
Ha green bay oo green waaye, waxma green bay oon qabtaa hadda yaa isku lagu dhashaashaya markaa lagu geynama ditoorkii.
Kareemkii markii layga meedhay Doctorkii baa lay qorxinaya, maxaa kaa khaldan?
Acuudu billaahi, aniga waxay kama khaldinaan.
Arooska Aroos.
Adiga wax kaa khaldayin, ku soco.
Arooskii baa laga qorxinaya.
Balwaalidan ayaga idinku. Haye.
Yaan wax u sheegi gabadhan, wax u sheegi lahaayeen, odhan lahaa wax ii raadiyo meeshan iga daa, arooskan ma rabo, soota laygu yiri waa digtooreyso.
Haye.
Kareemkii baa lay doonay, kareemkii markii lay doonay timihiisaa laygu radiyey ee layga meedhay oo nafaqo lay mariyey oo layga meedhay oo roominanta saa laygu guray, roomino saa laygu guray, ayaa bahal yaroo sidii koofiyada saa laygu geliyey. Markaasaa laygu shiday, markaasaa gubaya timaha, gubayo timaha kaabadaynayo, wixii ku jirayna ay toos uga wada dhimanayaan. Timihiisaasaa laygu soo kala daadiyey, burukada iyo timahaygu walaalo.
Hadda tiktoorkii maad kool ka qaban rabtaa marka waa tan la yaa tan cuud lama dhaha Mrs. Caag. Yaa ku soco, bilaaya dhan baa noo sawiranaya.
Wallaahi inantaasi magac fiican bay soo baxaysay, Doctor Rawaxiya bay tiri, Doctor Rawaxiye. Cawaale waan ka hordeynay caawa lagaba Rawaxiye.
Haye.
Aan qaatay magacaa. Waxaa dhacday timihii baa laysoo hagaajiyey, jirkii waa laysoo meedhay, xamaam Bukhaari baa laygu furay, jirkii waa laysoo meedhay, kareemaa laysoo mariyey oo markii labaad caawa jirka lagu dul maydhayo. Jirkii waa laysoo meedhay, kareemaa laysoo mariyey, xinaa laysoo saaray.
Haye.
Inantii buu la hadlayaa intaa taleefonka kama bixin. Islaanteedii ka waran, xaajiyadeyda ka waran, ma loo hagaajiyey? Markaasay inanta haayo timaha xoogaa inanta, markaasuu haa inantu way xanuunsanaa, dhibaatooyin badan baa ku dhacay. Ka waran, say tahay, biyo ma cabtay? Dukaanka aad iska uga soo iibi casiir, israacaada iyo inanta kale casiir uga soo iibiya. Taleefonka kama bixin, taleefonku intaa ku jira.
Haye.
Cabdilqaadirow, waan baxnay, waa laisoo kaxeeyey, gaadhigii baan ugu nimi. Oo qof kale u ekaatay inantii, qof kale u ekaatay yaa ayuu leeyahay. Halkan gabdhihiibuu ka qosqoslinaya, anigu dee ma qoslayo. Gurigii baa nimi. Gurigii markaa nimi, adeerkay baa la raadiyey. Adeerkay baa la raadiyey.
Taleefonkii adeerkay way hayeen iyagu. Taleefonkii adeerkay baa la raadiyey, kaadh baa lagu soo shubay. Adee galabtii markay dumarkii naga tageen oo macmacaan la sameeyey oo dumarkii cuneen oo naga rawaxeen oo beri soo noqonayaan ayaa adeerkay la wacay. Adeerkay markii la wacay, islaantii baa loo dhiibay, islaantii baa la hadashay, si fiican ula hadashayo. Islaantii markay la hadashay ayuu wuxuu sameeyey isagiina la hadlayo. Isagii markuu la hadlayba anigiina laygu dhiibo. Adeerkay codkiisii markaan maqlay ayaan oohin sayn waayey. Adeer markaan idhaahdaba xiqiiqa, markaas waxay tirahdaa way u xiistay, dadkoodii bay u xiistay. Markaas way walaal adeer iska waran, adeer see tahay, xaaladaada ka waran. Markaasaan adeer markaan idhaahdaba haddana xeq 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 xeq. Bal adeer adigu kaale wax ku dar, adeer baan dhaafin waaye.
Adkaatay. Haye.
Taleefonkii buu iga qaaday, wuxuu yidhi adeer way iska qalbi jilicsan tahayoo insha Allah marka aroosku dhammaado ayaan idiin keenayaa, ayaan soo kaxaynaya. Ee dadkiibay u xiistay oo mar allaale markay maqasho dee ehelkeedii wax abay xasuusanaysaaye, marka ay iska degtay iska nasato ayaan kusoo wacayna. Waxay ii noqotay adeerkaa ma kula had, adeerkaa hadduu ku ogaan lahaa meeshaa taagan tahay, adeerkaa taloo ma arkaysaa ee caruurtiini xaggee joogtaa? Caruurteedii xitaa maan weydi because adeer baan dhaafi waay. Caruurtiini xaggee joogtaa? Adeerkaa ma arki doontaa? Ma u tegi doontaa? Maruun nasiibku ma kugu simaya adeerkaa adigoo nool inaad reerkan intaad ka baxda u tagto?
Balaayo noolow maba noolaateen. Isaa Muxidiinba uu kuu sheegay ninkii sirdoonka ahaa ee magacana kaa qortay guriga ku keenay buu kugu daynayaa ninkaas. Mad raadisid oo baxsatid iimaanka beela mise adaa rabay doctoorkaba ku soco.
Xagaan ka helayaa Cabdulqaadirow? Ma bixi karayaa mida kale keligay? Deetana halkaa markay marayso habeenkii aan seexday, Cabdilqaadir, ee aan seexanay ee islaantii aan cashaynay ee annagoo dhan seexanay ee gogosheedii tagnay ayuu ii yimi. Markaasuu igu yiri soo fadhiiso. Adeer, adeer, maxaa lalahayd riwaayadda la jilaysa?
Yaa.
Yaad u jilaysa riwaayadda? Maxaad adeer, adeer, maxaa lalahayd riwaayadda la jilaysa?
Hee.
Waayaad u jilaysay riwaayadda? Ballantii maxaad uga baxday? Ballantii waad ka baxday, idna ballanta waan ka baxaya. Indhihiisu galkuu ka soo saaray. Hadalkiisa markuu ileeyahay wuxuu ka dhex dhacayaa wadnahaygu ka dhex hadlay. Intaanu hadalkiisu afka ka soo bixin ayaa wadnahaygu wuxuu maqlayaa hadalkuu soo wado.
Acuudu billah. Hee.
Layrkii buu shiday. Islaantan yar iyadu maalintii oo dhan bay meelaha taagan tahay oo maalintii oo dhan bay wareegaysaa, maalintii oo dhan cunto karinaysaa, maalintii oo dhan bay kijada ku jirtaa. Maantana kaba sii darnida macmacaan bay marba keeg iyo macmacaan bay kasoo tuuraysayo. Oo hadday sariirteeda tagto qaybteeda dambe haddii xitaa bahal cunayo ma soo kacdo.
Hee. Wallahi waa runa, innaga sheekay nagu tahay, saa Filsan sheegtay, sheekay nagu tahay, laakiin qofkii waxaan ku dhacday waxaa laga yaabaa culaysyo badan oo inagu hadda inaan arkayn buu arkayaa. Qaar baa hadda ku jira hadday rabaan. Ilaahu yaa ogaada, Ilaahu dadka u gargaar. Ku soco.
Ballantii waad ka baxday, aniguna ballantii waan ka baxay. Adaa bilaabay inaad ballanta ka baxdo. Markaas waxaa leeyahay walaahi kamaan bixin, walaahi kamaan bixin, walaahi kamaan bixin. Aad markay keliya ta markaan arkay walaalahay baan xasuustay. Walaalaha aniga maxaa iga galay? Anuma walaalkaa baan ahay. Dhegeyso, ballantii waad ka baxday, anna waan ka baxay, labadeena waa ka guuleysta. Leerkii buu iisii baktiyey, wuu iska baxay.
Hee.
Leerkii buu ii baktiyey, wuu iska baxay. Cabdulqaadir halkii baan fadhiistay, wuu hina fadhiistay. Ballantii ka baxay muxuu samayn doonaa? Xaguu ku geyn? Muxuu odhan? Muxuu samayn? Maxaa isbedeli doona? Berri iyo saa dambadan soo socota maxaa dhici doona? Masii noolaanaysaa?
Acuudu billaahi min wallahi waa su'aalo adag. Qof aan garanayn caawa ma noolaan doontaa? Ujeeddada kuu guursanayaa maxay tahay? Muxuu damacsan yahay? Xaguu kugu dili doonaa? Ninkan gabadhiisii hore dilay adiga ma ku dayn doonaa? Yaa gabadhiisii hore xaguu geeyey? Waa su'aalaha aada u faraha badan. Ku soco.
Cabdulqaadir oo halkii baan oohin la fadhiistay, halkii anoo fadhiya oo halkii ka ooyaya ayuu soo galay albaabka. Haddana qolkii albaabkiisii buu soo furay. Inantii baan moodayay, ilmadii baan iska bi'iyey. Ilmadii haddana indhaha saa isaga bi'iyey oon indhihii gacanta saa uga qaaday, mise isagii baa idul taagan.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Yaa.
Isagii ayaa idul taagan.
Hee.
Gacanta wuxuu ku wataa bir yar. Birtuu gacanta saa ugu watay ee ayuu saa iigu soo dhaweeyey. Saa markuu iigu soo dhaweeyey, ii soo dhaweyd, ayuu badhan taabtay. Waa mindida booda.
Yaa.
Uu soo galay, intuu taagay saadan indhaha ilmada iskaga biinays lahaa. Inantii weeyaan guriga qolka kula seexanaysay, ilmadaada yay arkin oon ilmada saa gacmaha isaga biinayo, mid gacmaha indhaha dee saa ugu marmaranaysaan iska dhigayay. Indhahan saa u kala qaaday een isiri inantii eeg, isagii baa dul taagan. Haqdan idheen saa u eegay, bir buu gacanta saa u sidaa, wuu taagan yahay, anna waan fadhiyaa. Bir yar bida yaroo mindida dhinaceeda, birta dhinaceeda ku taalo saa u taabtay, mindi baa kasoo booday.
Hee. Mana walaa dadka soo qoraya hadda soo wada gelaya 14 soo qoraya 14 hadda kasoo sheekeyna soo daawada kadib baa sheekada fahmaysaan 14 taga haye.
Mindidii markuu saa usoo booday oo gacanta halkaa garta saa igaga hayo Cabdulqaadir, mindidiina gacanta saa ugu hayo, saa aan u gariirayo isleeyahay xaguu kaa gelin, xaguu kaa gelin, xaguu kaa gelin, baarti 16 ee isla hadeer iyo mindidaas halkay ku dhici doonto.
Faaduma kulaha iyo muddadaas halka ku dhici doonta xaggee tee lagaa gelin lahaa waan shakiyey. Guys, like hal mar saara, like ilowdeen. Yaa haddaad like hal mar 1000 gaadhsiisaan laba baarti aan ka dhiganaa, laba baarti oo dambe. Like hal mar wada saara intaan kan ka bixin. Balaa ku gelisay muddada waxaabay sugaysaa muddada meeshu ka gelin lahaa iyadaa kala dooranaysa. Yaa bala muddo ku gelise hal mar like saara guys intaan kan ka bixin please. Ya please and please and please like saara. Okay, like saara guys. Okay, waxaa soo qortaan Cuud iyo Dalmar baarti 16. Let's go.